Dhulka la go'ay ama dhulka ku dume, haddana maanta oo saddex ah la waysan yahay. Wax walbay sameeyeen, dhinac walbay ka baareen, maanta oo saddex ah waa la waysan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, YouTube channelka naga daawanaysiin waa Cumeer Big Fun. Yeah guys, soo dhawaada. Please channelka hadaa ku cusubtahay subscribe noo saar, aad iyo aad umahadsantay. Muuqaalkeena maanta ama caawa wuxuu ku saabsan yahay muuqaaladii hore mid ka duwan. Aan guys, waxaa joogaa meel u dhow meesha oo ku caawinaya ragge. Meeshan waxaa ka dhacday dhacdo Maleeshiya dhan laga yaabay, dhacdo labada beri ugu dambeysay ilaa saddexda beri ugu dambeysay Maleeshiya haysatay. Dhacdadaasna wax kale ma ahan, waxaa jirta meeshan ay gadaaleyso in naag duq ah ay ku dhex dhacday, yacni dhulka la dumay. Yani waa wax lala yaabo, waa wax Maleeshiya oo dhan la yaabtay. Naagta markay dhulka ay ku dhacaysay ama dhulka la dumayay ama dhulka la dhacayay mise dhulka ay galaysay, waxaa duubtay CCTV. Muuqaalka waxaa laga yaabaa inuu YouTube-ka ogoleen, laakiin wax yar ayaa meeshan idin soo saari doonaa. Waxaan rajeynaya inaad arki doontiin.
Usaha mencari dan menyelamat SAR wanita berusia 48 tahun terbabit memerlukan perancangan rapi berikutan membabitkan infrastruktur awam. Menurutnya, pelbagai faktor perlu diambil kira termasuk faktor keadaan gas di bawah tanah. Kira termasuk faktor keadaan gas di bawah tanah. Justeru, setiap tindakan yang diambil perlulah berstrategi dan dirancang rapi demi keselamatan semua. Menurutnya, berdasarkan keterangan saksi
Waa CCTV-da ama kaamirada qarsoon ee muuqaalka ee duubtay naagta oo godka ku dhacaysa. Maanta ayaa saddex ah naagtaas, ilaa maanta waa la raadinoyaa. Shalayto daraad ilaa iyo maanta meel la qodi ma leh. Waxaa laisku wac debdemiyaal, askar, wixii waxaas shaqo ku lahaa, injineero, war wixii oo dhan aa laisku wac, Maleeshiya oo dhan aa meesha isku soo wada tagtay. Naagtana waxaa la sheegay inay da'deeda ahayd 48 sano. 48 sano ayaa maanta oo saddex ah la raadinaya, yacni dhulkaa la dume. Dowladda Maleeshiya iyo wixii waxaas hoolahaas shaqo ku lahaa dhulkaasay ku jiraan. Yacni dhulkaas naagtaas oo maanta ilaa saddex ah ayaa naagtaasaa la raadinaya. Insha Allah hadda gadaashaasa usii gudbi doonaa. Meeshan waa backgroundka dambe. Insha Allah meesha hoosha ay ka socoto dhinacaas ayaa aadi doonaa. Ummadii oo dhanaa isku imaada, inkastoo laami dhexdiisa taagna waa liifiirinayna wadna. Xaggaa aadi doonaa, ma fahanteen? No, dadkan wariyaha madowga badan ee laga guys. Teeda kale maanta waxaa idinka ilaawa, maanta YouTube-ka aad daawanaysiin Cumeer ma aan, maanta idaacadda Cumeer aad daawanaysiin, Cumeer Radio TV 999 8242. Guys, meesha saa u wada jeediin, yacni bac waxaa ku xiran jaalo ah, meel walba bac jaalo ay ku xiran tahay, mala dhaafi karo. Yacni meel aad dhaafi kara maahan. Meel ay bac jaalo ku xiran tahay haddaad dhaafo, yacni wax khaladaa sameeyey, yaa horaa xabsi ka gala. Horteeda saa u jeediin guys, horteeda saa u jeediin, shacabkii oo dhanaa joogaan. Geeskaana saa u jeediin askaraa joogto. Askartu way daasha walaalayaalo, askartu way daasha, laastay ka taagan tahay. Maanta saddex ah, maanta oo saddex ah dadkaa meesha ka shaqaynayo yacni ma seexanin. Waxaa laga yaabaa inay isbebedelaan, laakiin 24 hours habeenii maalin boosha socota. Shacabkii oo dhanaa meeshaan isku imaada, ummaddii oo dhan ayaa war sugaysa. Ummaddii oo dhan waxay sugooyin naagta meedkeedaa la helo mise ayadoo noolaa la helo mise, ma fahanteen? Sidoo kale horteeda waxaa joogaan ama horteeda waxaa buuxaan TV-yada Maleeshiya oo dhan. Yah, halkan ma dhaafi karo, halkan ma dhaafi karo, wax meeshan bacda jaalada ku dhegan ma dhaafi karo, laakiin horteeda waxaa buuxaan ama oo joogaan TV-yada Maleeshiya oo dhan. Ayagoo dhanna waxay sugooyin yani waxa meeshan ka soo baxaya, ma fahanteen? Ama waa la helay ama meedkeedaa la helay mise ayadoo noolaa la helay, inkastoo dadka intooda badan ay u badinooyin inay dhimatay ama daadka qaaday ama yacni mala oga, ma fahanteen? Allahu aclam. Meesha waxa ay ka dhacdana waa halkaas godkaas waaye, meel yariis oo ah xataa markii oo godka la dumaya. So yani meeshaa la qodqoday ilaa hadda dadka hooshee wadaa, ma fahanteen? Sidoo kale xaggaas waxaa joogaan taliyayaal iyo wax iyo sareeyo guud iyo wax ma aqaano, ma fahanteen? Laakiin dad waxaas ku shaqo leh ee shaqadooda tahay. Sidoo kale waxaan joogaa injineer la injineer Cumar xataa maanta waa joogaa, ma fahanteen? Marka saas waa guys.
Guys, saa u wada jeediin, qolyaha debdemiska xataa way joogaan. Howsha waa howl adagaa le, howsha waa howl adag. Wixii waxaas shaqo ku lahaa dhanaa laisku wada wacay. Halkaas waxaa buuxaan injineero, saaliisha injineero, taliyayaal iyo waxaas iyo makala aqaanoba. Halkaas ayaa xag ku shiro yaalla, ma fahanteen? Marka howsha way adagtahay, howsha way socotaa, howsha waa laisku wada tagay. Madax waaweyn xataa way joogtaa. Ee dhibaatada jirtaa waxay tahay, ana Cumeera ee meeshaan ma dhaafi kartid aa layidhi. Bacdan jaalada haddaad dhaaftid adag ku taalaa layidhi. Marka baxar iyo waxaasna inaa isgeliyo ma rabe, meeshaana iska taagnaana, meeshaana iska taagnaana. Dhinacan waa ujeedin, waxaa buuxaan wariyaashii iyo idaacadaha Maleeshiya oo dhan aa isku imaad. Ayagoo dhan waxbay sugooyin, mujeedin hoolay wada hayaan, ayagoo dhan waxbay sugooyin. Marka insha Allah khayr ilaa ka dhigo. Guys, saa halkaas aa ugu jeedin, waxaa la dhahay waxay joogaan naagta meesha ku dhacda familkeeda ama ciddeeda iyo dad kaloo dowladda Maleeshiya ka socda. Soo xagga ku wada hadlooyinaa la arano hadalka hadduu dhamaado maxaa xag ka soo bixi doona mala og. Sidoo kale waxaa la sheegay guys in xagga meesha godka ee naagta ku dhacday ee rag hoos ku jiraan, ku dhawaad saddex rag inay hoos ku dhex jiraan. So ayaa jawaab laga sugayaa la saddexdaas rag hoos oo dhulka ku dhex jiraan ayaa jawaab laga sugayaa. Arano waraa naagtaas qof weyn u egtayaa. Marka go'aankay soo saaran ama waxay soo saaran waa la arkaa. Idaacaddana diyaar waa, idaacadda mar idaacadda Cumeer xataa mar walba ready waa, ma fahanteen? So ayagoo dhan hadda xaggay isla aadeen. Wixii ka soo baxa la arkaa iyo waxay soo sheegaan. Ayagoo dhan meesha godkay isla aadeen hadda. Waa wixii injineeri iyo naagta ciddeeda iyo wixii dadka hadda wada hadlayay iyo madax Maleeshiya ka socotay iyo xaggay isla aadeen. So wixii ka soo baxaa la arkaa. Guys, dadka intooda badan waxay dhahoyin naagta meesha ku dhacday waa Hindi. Dowladda Maleeshiya saasay ugu ordaysaa ajaanib, yacni qof ajaanibna wadankooda wax uu soo gaara, yacni waxaas ilaalinooyin zaid ay ugu ordooyin alla. Marka dadkii oo dhan xagga isla aadan talo xagga maxaa ka jiro? Okay, rag kalaa la dirooyaa, oxygen waa gadaal ugu xiran walaa. Rag kalaa hadda la dirooyaa guys, rag kalaa meesha galooya hadda. Iyo rag kalaa meesha galooya saa u wada jeediin, saa u malaynayo labadaas rag inay galayaan u malaynaya. Arano mid xirigu hayaa, mid inoo galaa laga yaabaa, mise ragaa soo baxooy ma aqaan, kuwa gudaha ku jira maa soo baxooyin mise kuwa hadda galooyin ma aqaano, ba waa wada arkaynaa. Yacni arrintan Arrintan waxay noqotay guys arrin lagu wareero. Naag dhulka la go'ay ama dhulka ku dumay, haddana maanta oo saddex ah la waysan yahay. Wax walbay sameeyeen, dhinac walbay ka baareen, maanta oo saddex ah waa la waysan yahay. So qof ila socda hadda wuxuu dhahay naagta gurigeeda may joogta ee bashaaraysa. Astaqfirullah. Marka waka ilaah khayraa ka dhigay. Ilaa iyo hadda hool baa hoos ka socoto, biyaha hoos loo wadaa, waxlee hoos loo wadaa, way isku daaleen dadkan. Dad baa 24 saac shaqeynaya oo daalay damay. Meeshaan waa kasii carara aniga, kasii carara. Dad badan way quusteen, waa sii cararaan. Ummadii oo dhan waa ujeediin, ummadii oo dhan news ay sugayin, ummadii oo dhan waxay dhooyiin maxaa soo kordhay, maxaa jiro, maxaa soo socdo. Inkastoo bacdan jaalada aan la dhaafi karin meeshaan ina rana waa daalay, waa daalay, waa isku daalna dadkan, waa isku daalne. Shaqaalaha qaar xataa way fadhiisteen, tacbaanay noqdeen, maalin saddexaaday marooyin. Insha Allah khayr ilaah uu dhiganayo, khayr ilaah uu dhigo. Inaa kasii tagaa umaleyna almost maqrib maqrib waa. Ummadan kale ready waa, ummadan kale qof walba wuxuu rabaa, wuxuu sugayaa waxbaa soo kordhiyay, waa la helay, sacabkay sugayay, ma fahanteen? Yaa sacabka sacabka dadadada ay sugay. Waa jeclaa lahaa inaa xagga aada guys aa idin soo duubo, laakiin ma awoodo, I can't, ma fahanteen? Xitaa haddaan qof weriye ama qof meeshan ku dhex jira aa dhihi lahaa mobilka ii qaad ii soo duub, ase ayaga xataa meeshaas bacdaas ma dhaafi karaa, ma fahanteen? Dadkan inta shaqaalahan ma u malaynaya inay soo duubi karaan ama ay yeelayaan inay soo duubaan. Idaacaddii Cumeer way daashay guys, idaacaddii Cumeer caadi u daashay guys, sababtoo ah guys meesha waxba ma soo socdo. Ummaddii saa u wada jeedin, ummadda dhan waxay sugayin, ma fahanti? Waxna ma soo socdo, waa la wada daale. Ani waa daale, waa daale, maqrib maqrib waaye. Wixii soo kordhay insha Allah waa idin soo sheegaya, ma fahanteen? Insha Allah meesha inaan kasii tagaa rabaa, aan xaafadeeda aado. Dadkan waa maalinta saddexaad, waa maalinta saddexaad saan u wada taataayin, u wada fadhiyaan, yani xooggii saaran inay naagtaas soo saaraan. Ba maanta saddex ee way soo bixi la'daa naagta. Laa ilaaha illa. Videoga, video naagta ay ku dhacaysa godka intaa idin soo saaraa, yani si la yaab leh uu dhacday. Xitaa derbiga, xitaa intay ku dhicin derbiga dadaa fadhiyo, dadkaas waxaa laga yaabaa nin ka mid ah inuu ku dhici lahaa, ninka laakiin gadaalu isku celinaa. Insha Allah ani khayr ilaah ka dhigo inuu naagtaas ilaah soo saaraa rajeynaa. Dadka ayaga xataa way ka quusteen ee meedkeeda xataa hadda raadinooyin. Maanta saddex ee naagtaas waa la waasan yahay. Idinka ahaantiina fikirkiina muxuu idin leeyahay? Yani ani fikirkeyga waxaa is dhihi karaa, yani dadkan 3 maalin goday ay qodayeen. Waxaa laga yaabaa naagta inay bulaacado mise biyaha qaada ee hoos sii marta, meelo kale ee kusii dhacda. Waa ani fikirkeyga, ma fahanteen? So dadkan engineering dad kale naga waaweyn, naga maskax badan oo waxaan hooshooda tahay, waxaa laga yaabaa inay ayagana si kale u fikirayaan. Waa la arkaa, by the way, waa la arkaana insha Allah. Muuqaalkeena meeshuu kusii egaya guys, muuqaalkan muuqaalka xiga sidaas iyo nabadgelyo. Adin jeclahay, bye bye.